Maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhageedu yahay laba tallaabo dhexdooda talaa ka dhalata. Murtida waxaan eegi doonaa macnaha guud ee murtida ay leedahay ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo aan eegi doonaa macnaha gaaray murtidu leedahayna waan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo markaa aan soo qaadan doonaa sheeko aan dhextaal uga dhigi doono labadaa macne waan soo qaadan doonaa. Markaan murtida dib ugu noqdo, waxay leedahay labada tallaabo dhexdooda ama laba tallaabo dhexdooda oo kasta talaa ka dhalata. Waxay kaloo Soomaalidu tiraahdaa talo iyo tallaabo ayaa la simay. Sidee loo simay? Tiro badnideeda. Tallaabada bal ka warran markaad socoteed aaddo meel kuu jirto 2 kilomitir, 3 kilomitir, markaad aaddo dhowr kun oo tallaabaad qaadaysaa. Tallaabada sidaa u tiro badanee nolosha inaad tallaabays mar walba socoto oo inaad tiriso aad bay u adag tahay. Talada way la eg tahay baa layidhi qofka maskaxdiisa kusoo dhacaysa. Maxaa yeele talo iyo tallaabo ayaa isla eg baa layidhi, oo laba tallaabo kastood qaado dhexdooda waxaa ka dhalataa layidhi talo. Marka haddaad wax ku fakeraysay hadda oo markuu qofkii kaa tegay uu feker kale kusoo dhashay, hala yaabin. Haddaad hadda wax ku fakeraysay oo fekerkaadii madaxaagii aada bedeshay, ha isla yaabin. Maxaa yeelay laba tallaabo oo kasta dhexdooda talaa ka dhalata, talaa ka dhalata. Talooyinkaa waxay noqon karaan kuwo wanaagsan, waxay noqon karaan kuwo xun, waxay noqon karaan kuwo lid isku ah, waxay noqon karaan kuwo ku niyad jabiya, waxay noqon karaan kuwo ku dhiirigeliya ayay noqon karaan. Marka laakiin taladu waxaa loo baahan yahay taladay kugu soo dhacdaaba kuwa wanaagsanee waxtar kale in laga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Marka taladana qofkana maskaxdiisa way kusoo dhici kartaa, haddana iyadoo laba tallaabo ka dhex kasta dhexdooda ay tala kaaga dhalan karto, ay kugu soo dhici karto, ood wax maamin karto, ood wax ku fekeri karto, ood qorshooyin heli karto, haddana talada in dadka kale lala tashado oo arrimaha aad kala tashato waa lagama maarmaan. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa caqli dadeed waa qoryo afkood oo la isku iftiimiyey oo kale. Qoriga keligii markuu yahay ma iftiimayo, laakiin qori kale afka haddii loo saaro way isku noolaanayaan, way isku iftiimayaanoo way isma damayaan dhaqso. Caqliga dadkuna waa sidaasoo kale. Marka laba tallaabo dhexdood talaa ka dhalata oo kasta talaa ka dhalata. Marka taladaa aad bay u fiicantahay, weliba qofka doonaya waxyaabo badan ka fakeraya qorshe inuu talooyin badan helo si uu kala doordoorto. Waxaan marka macnihii guude markaa murtida haddaan mahmaahda intaa aan kaga gudbo, waxaan soo qaadanayaa sheeko. Beri baa waxaa la yidhi oday iyo wiilkiisa ayaa reer ka sahmiyey. Reer bay u sahmiyeen, maxaa yeelay meeshii baa abaar noqotay, biyaa laga waayey, baad baa laga waayey, badankii dadkay u xumaatay oo qaniin bay yeelatay. Marka waxay lagama maarmaan noqday inay ka sahmiyaan. Abaar bay noqotay meesha. Weliba waxaa sii kacaamiyey oo sii hiyi kiciyey roob baa meel yaa ka hilaacay. Markaasay wiilkii iyo aabbihii way israaceen. Markay habeen iyo maalin sii socdeen ayay u galeen meeshii roobka ka da'ay oo gacan uu galay dhulka. Gacan roob weyn baa ku da'ay oo aada u fiican. Maxaa yeele roobku far buu leeyahay oo calaacal buu leeyahay oo xusub buu leeyahay oo gacan buu leeyahay oo baac buu leeyahay. Siyaabaha lagu qiyaaso oo roobka ul baa lagu cabiraa, ul ayaa la gelinaya kolba ood cabiri.
Roob gacana uu galay ayay tageen. Markay tageen baa markaa kolba dhinac ay u socdeen ayuu markaa ayay yidhaahdeen meesha meel walba gal biyo geedaha hoostooda biyuhu ay sidaa u waran yihiin. Ayuu markaa odaygii wiilkiisii la hadlo, wuxuu ku yidhi: aabe noqo, reerkii soo rar, meeshan biyo fiican baa galay, waad aragtaa roob wanaagsan, welibana daruurtu way dul joogtahay, soo rar reerkii. Wanka hebel, wanka hebelna u soo qal reerka oo ku soo jid mari, wankaa soo qal oo markaad hilibkiisa intaad qasho aad karisaan eed hagaajisaan, qaarna intaad soshaan aad qallajisaan aad owrka ku rarataan, ku soo jid mara, anna waxbaad ii keeni doontaan, soona rar reerkii. Marka wiilkii aabbihii buu ku yidhi: waa hagaag aabe. Isagaa fududaaye markiiba jaf buu yidhiyo reerkii buu u tegey, habeenkii buu u hoyday. Wuxuu u tegey reerkii oo gadaashood intuu roob ku da'ay, roob gacana oo kale, sidii oo kale meel walba biyihii waran yihiin, daruurtiina ay dul taagantay. Wankii qal lagu yidhina ma ahee, orgi weyn oo la ogaa, orgi weyn oo la ogaa intay orgi kale dudun dushii isku dagaaleen, lugta adinka hore ka jabay oo baf ah oo isna lugta ay u duubantao meesha yaalla ayuu u tegey. Odaygii laba taluu soo siiyo, wuxuu yidhi: reerka soo rar, wankana u soo qal. Laakiin markuu yimid laba waxoo kale ugu yimid oo wuxuu ugu yimid reerkii roob helay, roobkii halkaa helay oo kale uu helay, orgina uu jaban yahay. Wiilkii wuu fakeray, taladii aabbihiisuu ku dhaqaaqay, wankiina wuu qalay, orgiga guraduu saaray, reerkiina wuu raray. Odaygii buu markaa meeshii ugu geeyey. Markii odaygii ay u hoydeen habeenkii ee reerkii loo laangooyey, meeshii meelna ay degeen, meelna xoolihii ay ku ooteen, ayaa looga sheekeeyey odaygii wixii dhacay. Wiilkii baa u sheegay. Markaas wey markuu odayga calaacalaya uu leeyahay: war tala waayuhu ama war tala xumuhu sow labadiisa tallaabo dhexdooda tala ugama dhalato. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa: hebelow waxaas day, waxa ka sokeeyana day ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, Soomaalidu ay tidhaahdaa, raqba waa ku raggeed. Haddii wax laisku ogaa oo meeshii meel kale aad tagtay, wixii laisku ogaa waxaan ahayn aad ugu tagtay, go'aanka adaa iskale, go'aanka adaa iskale, caqligaaga iyo kartidaada adeegso. War talawaayuhu sow labadiisa tallaabo dhexdooda tala ugama dhalatuu yidhi. Maxaa yeelay reerkii haddii roob u da'ay muu iska daayo, haddii wankii anqal iri orgi jaban uu jirana orgiga muuqaloo wanka fiican muu iska daayo. Markaana anigu iisoo noqdo, markaa sidaa uu fariinta iigu sheegoon isla noqon. Laakiin laba waxyaabood oo khaladuu sameeyey reerkii oo geedi roob degan oo raaskoodii ay yaqaaneen ee xerooyinkooda u oodan yihiin, guryahooda u dhisan yihiin, roobna helay, roobsaday ayuu soo raray. Wankiina waxa weeyaan wankii fiicnaaye caafimaadka qabayna wuu qalay, orgigii jabnaana waxa weeyaan wuu soo raro, guradu soo saaray, orgigiina waa la qalay. Marka bal eeg haddaa laba tallaabo dhexdooda oo kasta talaa ka dhalata. Marka taladaa ama garo ama ha garan waayeen. Maxaa yeeley Soomaalidu waxay tidhaahdaa talo waa maraad garato iyo maraad gaari weydo iyo maray kula maraad garato. Waxaa la yidhi talo waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo iyo maray kula gudboon tahay ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Marka sidaa darteed buu ninkii wuxuu ku yidhi waa inay waxay ahayd inuu garto odaygii taladiisii inuu garto ayay ahayd. Marka waxaa loo baahan yahay talo walba, marka tala la isku ogyahay, adigu wax gaar ay kuu qabsadaan, inaad adigu go'aan gaarto oo tala la timaado ayaa loo baahan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeeniina halkaa inoo joogo.
Murtida maanta.